Aantoodii. Balse maamulahani maxa uu ismooday? Waxa uu ismoodayaa inuu dhammaan dadka uga awood badan yahay, laakiin hal mar ayaa waxaa agtiisa. Dhawaada sheeko kaloo aad u xiiso badan. Waxaa jiri jiray maqaayad ku caan baxday in ay samayso baradhooyinka iyo cunooyinka fudfudud ee aadka u macaan. Maqaayadaasina waxa ay ahayd mid mar walba isbedbedesho ama maamulayaasheedii la bedbedelo. Hadda maamulaha joogana waxa uu ahaa maamulo shaqaaluhu ay aad iyo aad ugu faraxsanaayeen. Maamulahaasina isagana waxa uu ku faraxsanaa shaqadiisa. Maamulahaasina ma ahayn mid markaasi shaqaalaha maqaayadda dhiba, oo waxa uu siini jiray waqti ay ku wada sheekeystaan oo ay ku wada farxaan. Laakiin waxaa dhammaaday waqtigiisii oo waxaa lagu soo bedeli doonaa maamulo kale. Maamulihii hore markii waqtigiisii dhammaaday, waxaa lagu soo bedelay maamulo aad iyo aad u xanaaq badan oo u kulkulul. Xitaa waxa uu soo qaadan jiray 3 saacadood si uu shaqaalaha mid walba ugu qabto daqiiqadooyin uuna u bobsiiyo cunnada. Maalinkii uu sidaa u imaaday ayaa waxa uu shaqaalihii ku bilaabay inuu isugu yeero, uuna u sheegay inuu maqaayadii u sameyni doono jadwal, loogana baahan yahay shaqaale kasta inuu cuntada ku boobsiiyo wax ka yar 10 daqiiqo. Shaqaaluhuna arrinkaasi aad bay ula yaabeen. Waxaana jiray wiil ku cusbaa shaqadii, isagoo isleh yaro naso ayaa waxaa halkii soo maray maamulihii lagu magacaabi jiray Jiin. Waxa uuna ugu qayliyey wiilkii zaa'id. Haddii uu shaqaalihii waqti u qabto ay waqtigii kasoo dibdhacaana, waxa uu ku ciqaabi jiray ciqaab, waa uuna canaanan jiray, isagoo welibana u canaanan jiray sidii ilmo uu dhalay camal. Shaqaaluhuna waxa ay ku qasbanaayeen in ay amarkiisa qaataan. Haddii ay subaxii kasoo dibdhacaan shaqadana, waxa uu ugu qaylin jiray zaa'id, isagoona ku oran jiray: "Haddii aad shaqadani kasoo dibdhacdo, iska jir, waxaad waayi doontaa shaqadaadii. Haddaba waan kuu sheega, wiilow." Shaqaaluhuna intii uu isagii joogay waxa ay u noqotay jahiimo holcaysa. Shaqaale kastana waxa uu cuntadiisii u bobsiin jiray sidii makiinad oo kale, oo si automatic ah ayuu u karin jiray, waayo waxaa lala dul taagan yahay saacad. Haddii uu saacadaasina kadib dhaco, waana la ciqaabi doonaa, shaqadana waa laga eryi doonaa. Maalin maalmaha ka mid ah, shaqaale ayaa waxa uu aaday si uu fasax yar u qaato, balse waxa uu ku qayliyay ninkii Jiin ahaa, isagoo ku yidhi: "Ku baxaysaa meeshani lagama tago, shaqadaadii waa inaad si fiican u qabsataa." Balse subaxii dambe waxa uu kusoo noqday isagoo indhihiisii burdhiig ay yihiin oo zaa'id u xanaaqsan. Xitaa shaqaalaha ma uusan ogolaan jirin in ay wada xiriiraan si ay shaqadoodii u wada qabsadaan si wada jir ah. Shaqaaluhuna ninkani maamulaha ee cusub aad ayay u karaahiyseen. Shaqaale kastana markii uu cuntada diyaarinayo waxa uu usoo qaadan jiray saacad, waxa uuna u qaban jiray daqiiqado. Haddii ay daqiiqadahaasi kasoo dibdhacaanna, waa uu ku qaylini jiray, walibana si aad u foolxun. Dadka macaamiishana kuma aysan qanacsanaan jirin cunadaasi, waayo waa cunno si degdeg ah lagu boobsiiyo oo aan wax borotiin ah ama wax quality sare aan lahayn. Maalin ayaa waxa uu isugu yeeray dhammaan shaqaalihii, isagoo aad iyo aad u careysan oo indhihiisuna ay yihiin kuwa zaa'id u guduudan. Waxa uuna shaqadii ka buriyey shaqaale ka tirsanaa shaqaalayaashii, kaasoo ahaa mid aad iyo aad u wanaagsan oo shaqaalaha dhammaan ay wada jeclaayeen. Shaqaaluhu xitaa ma haystaan waqti ay ku fikiraan oo ay ku wada sheekaystaan. Aad ayayna u karaahaysteen oo ay u naceen maamulahani cusub. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu lama filaanka ahaa, isagoo aad iyo aad u careysan, inuu bastoolad usoo qaatay uu ku wada qabtay dhammaan shaqaalihii sidii tuug wax dhacaya oo kale. Waxa uuna dhammaan shaqaalihii ku wargeliyey inuu haysto waqti aad iyo aad u yar, uuna yahay waqtigii uu ka tagi lahaa halkaani. Haddii ay waqtigaasi wax walba ku qabani waayaan, inuu meeshani ku dili doono shaqaalooyin aad u badan. Isagoo qeylaya ayaa waxa uu yidhi: "Aniga keliya waxaan haystaa 12 daqiiqo. Haddii aad ku karin weysaan cunadani, waa idin dili doonaa, weliba si aad u foolxun." Bastooladiisii ku qabtay cunokariyaashii mid ka mid ah, waxa uuna ugu hanjabay inuu halkaas ku toogan doono. Waxa uu sidoo kale dharbaaxsho xoog leh ku dhuftay shaqaalayaashii. Waxa ayna shaqaalayaashii u bobsiinayeen cunnada sidii automatic in ay makiinad wax karinaysa camal. Waxa uuna soo qabtay shaqaalihii ku cusbaa ee ahaa wiilkii yaraa, maadaama uu kasoo bixi waayo waqtigii. Waxa uuna ku dhacay timekii loo qabtay, kadibna waxa uu kusii daayay bahal bastoolad ah oo halkiibuu ku dilay. Waxa shaqaalaha sidan u galaya ma ahan tuug ama burcad ama gaangis soo galay meel bangi ah kaasoo dhacaya dhammaan hantidii dadka shacabka ay lahaayeen, balse waa maamulihii, kaasoo cagajugleyn iyo dil isugu daray dhammaan shaqaalihii masaakiinta ah ee maqaayadaasi shaqada usoo doontay. Waxa uu si bareer ah u dilay haddana shaqaale kale oo ka tirsan maqaayadaasi shaqaalihii ka shaqayni jiray. Isagu wax walba si caadi ayay la noqday inuu shaqaalaha madax bastoolad ka saaro oo si arxan dara ama si bahdil ah uu markaas sidaasi ugu galo ama uu ula dhaqmo shaqaalihii dhammaa ee cunno kariyaashii ahaa aan wanaagsanayn haddii ay kasoo dibdhacaan 12-kii daqiiqa oo uu qabtay.
Isagoona ugu hanjabay inuu halkaana ku wada dili doono dhammaantoodii. Balse maamulahani maxa uu ismooday? Waxa uu ismoodayaa inuu dhammaan dadka uga awood badan yahay, laakiin hal mar ayaa waxaa agtii soo maray shaqaale ka tirsan, waxa uuna yiri, "Waa tookadaadii, mudane. Igaho oo iga gadoon fariintani." Dibna waxii uu hanti lahaa ayay qaybsadeen shaqaalihii, iyagoona aad iyo aad ugu farxay. Inaguna waxaa halkaasi ku ekaa sheekadiinii dheereed ee aynu maanta oo dhan kasoo sheekeynayna. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Sidoo kale haddii aad intaa nala soo gaarteen, mar kale waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Ma haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo muuqaalkani like saar. Haddii uu channelkana subscribe ku saarnayn, subscribe saaro oo gambaleelkana u furo, ka mid noqo bahda Farxaan Sheeko. Halkana waxa aynu kusoo gudbin doonaa sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan, kuwaas oo ay caruurta ka heli doonaan. Intaynu muuqaalkani muuqaalkiisa xigo ku kulmi doono, waxa aynu idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Intaynu muuqaalkani muuqaalkiisa xigo ku kulmi doono, waxa aynu idinkaga tagayaa sidaas.